Firaaqada Ilaahay uu ku siiyey haddaadan ka faa'iidaysan, waad ku hodmaysaa. Marka waqtiga waa lagala xisaabtamayaa. Sidoo kaleeto Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday, Ilaahay kamuu suulaya maalintii yowm alqiyaama inuu ku weydiiyo, in lagu weydiiyo dhowr afar su'aalood oo ay ka mid tahay waqtigaaga meesha aa ku bixisay iyo sidoo kaleeto caafimaadkaaga. Marka caafimaadkaaga adigu gacantaada haddaad ku dishay, birinta Ilaahay maxaad ugu jawaabi doontaa? Waqtigaaga adigu haddaad ku dishay, oo inta badan Soomaalida marka aad ku tiraahdid, walaal ama mataqaanaa, waqti baa kugu socda, waqtigu nagu socdaana wuu yar yahay, aan ka wada faa'iidaysano, inta badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan, Ilaahay waa qafuururaxiim, wuu noo jeedaa, laakiin aysan mataqaanaa wax badan inta badan aysan iska bedelin. Gabdhaha qaarna waxay dhahaan, iyadoo qaawan markaad la hadashid, aa ku tiraahdid, walaal, saan si laga habboon yahay weeye, saan ha samaynin, inay tiraahdo, ataqwa haahuna, taqwada waa qalbiga, waxa qalbiga ku jirana kama warhaysid. Sidoo kaleeto Ilaahay wuxuu leeyahay, iclamuu ana Allaha shadiid alciqaab wa ana laha gafuuru raxiim. Ogaada, Ilaahay cadaabtiisu, ciqaabtiisu way adag tahay, way daran tahay, sidoo kaleetana Ilahay waa qafuuru raxiim. Marka adiga waxaa laga rabaa, qofkaaga muslimka ahow, inaad ku jirtid bayna alkhawf waalrajaa, inaad rajaysid wax wanaagsan iyo sidoo kaleeto inaad mar kasta Ilaahay wax kasta aad samaynaysid ugaga baqdid. Walaasheeda muslimadda ahay, markii caawaya oo dhan telefoonka kusoo jeedid, subaxdii salaaddii subax oo hal saac meelahaas ay ka harsan tahana aad hurdadii ee aad ku qabato oo salaaddii Ilaahay aad ku dayacdo, birito maxaad ugu jawaabi doontaa Ilaahay? Maxaad ula hortegi doontaa? Waayo waxaa lagaa rabaa hadafka adduunyada lagu keenay waa inaad cibaado la timaadaa. Xataa inaad habeenkii o dhan cibaado kusoo jeedid waa la diidan yahay. Habeenkii seexo, intiisa dambena soo kac. Laakiin ka waran ayada oo dadka qaarna ay inteeda dambe tukanayaan salaatuleyl oo Ilaahay baryayaan, Ilahay u sujuudsan yihiin, dadka qaarna ay hurdaan? Labadaas midna aadan ku jirin ee aad ku jirtid wax Ilaahay uu karaahiyeysanayo aad daawanaysid. Inta badan dadkan TikToka ka hadlaahi waxay soo fadhiistaan live. Liveka wuxuu leeyahay, sida aan maqlay, geemam. Aniga TikTok ma isticmaali, laakiin waa sida aan dadka ka maqlo. Waa geemamkaas waxaad arkaysaa dhallinyaro habeenkii oo dhan kusoo jeedaysa. Geemku muxuu ka hadlayaa? Qabaa'il. Maantay caawageelka waxaa cayaaraya qabiil hebel iyo qabiil hebel, qabiil hebel iyo qabiil hebel. Dadkaaseeto ma garanayo waxay ku isticmaal, laakiin lacagaa u diraysaa. Waxyaalahaas ay ka helaan. Waxaa laga yaabaa in aad dadkii habeenkii dhan aad la soo jeedo. Subaxda waxaad arkaysaa qofkii salaaddii, haddiiba salaadda uu ku fiican yahayba, gabgab intuu ku tukado, salaaddii oo damaaniino lahayn, salaaddii oonan khushuuc lahayn. Isla markiiba haddii labadaada sarkaco u bobsiiyo, iska daa sunnayaa leh, uu sariirta hore uga ordayo. Waxaa laga yaabaa waqtigii salaada subax uu qofku cibaadaysan lahaa in uu hurdo. Qofkaas waxbarasho ma aadi karaa? Hooyadaas ilmo subaxdii ma diyaarini kartaa? Waa maya. Marka hooyooyinka khaasatan waxaa looga iyo gabdhaha rabaan inay mustaqbal ay yeeshaan in ay aada ugaga fogaadaan telefoonka. Telefoonka ha ka akhrinin Qur'aan, hana ka akhrinin ducooyin, duruus badanna ha ka dhiganin. Duruusta waxay ku wanaagsan tahay inaad baxdid oo tagtid, aad soo dhigatid. Haddii kale aad tidhaahdid telefonkayga labito maanta gacanteedaan ku haynayaa, laba shayba way kaaga imaanaysaa. Shayga koowaad waa caafimaadkaaga. Shayga labaadna waxa weeyaan wax aadan u baahnayn baa kuu soo dhacaya, la xayeysiinayo, wixii baa is leedahay daawo, hadhowdina waa ku fogaanaysaa, kontaroolka kaa tegaya. Marka maxaa laga baahan yahay? Telefoonku inuu markasta kaa fogaado. Cilmiga inaan ku dadaalna barashadiisa, khaasatan inaan u aadno madaariista iyo goobaha cilmigu uu ka socdo. Waxaad ka faa'iidaysaa intaad sii socotid, Ilaahay kugu dambi dhaafaya. La wada jooggeenana aad meesha cilmigu ka baxaya aad joogtid ama aad mataqaanaa ay dhiganaysidna, Ilaahay baa kugu farxaayo. Waxaad ka helaysaa sakiina iyo raxmad baa laga helayaa. Marka in markasta lagu dadaalo meesha uu khayrku uu ku badan yahay. Sidoo kaleeto waalidiinteena inteena badan waxaan xoogga saarnaa inaan ilmihii cilmiga kula dadaalno ama madaariistii aan u dirno.
Cunugii baad diraysaa, waa geynaysaa madrasadii, waad soo laabanaysaa. Adi maxaad qabanaysaa? Laga yaabo in shaqaale guriga kuu joogo, laga yaabo qof kale kaa reebi kara ilmaha inuu kuu joogo. Firaaqada maanta a haysatidna beri ma helaysid. Beri waa laga daba imaanaya, ama caafimaadkaba caafimaad xumaa kugu dhacayso ama geeri baa kusoo degdegi karta. You never know, ma garan doontid meesha ay naftaadu jirto. Qofna damaanad ma qaadin intaasoo sano inuu noolaanayo. Qof kasta inuu si diyaar garoobo, qof kastana inuu u diyaar garoobo inuu jannada dadka galaya ka qayb noqdo. Ma aha diyaar garow keliya anigu waan tukadaa, intaasaa igu filan. Ma aha anigu waan tukadaa, wax faaxishana ma sameeyo, waa dhowrsanahay. May, ha iska aamin noqonin marnaba, ha isdhiibin, waayo adduunyada ilaa aad ka tegaysid kama aamin noqonaysid. Mise mar kasta waxaa la rabaa in nafta aadan dhegaysanin oo haddaad khayraad yar la timaado aad dhihin, "Alla Ilahay, intaasaa igu filan." Maya. Sidoo kaleeto inaadan shahwaadka iyo adduunyada dhalalaadkeeda aadan raacin. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday, jannada waxaa naarta waxaa xayndaab looga dhigay naftu waxay jeceshahay oo dhan. Wax kasta oo naftana jeceshahay jannada xayndaab baa looga dhigay. Sidoo kaleetan, I mean, naarta xayndaab baa looga dhigay. Sidoo kaletana jannada waxaa xayndaab looga dhigay wax naftu ay dhibsanayso. Wax kasta oo naftu ay dhibsanayso, khayrka inay soo aado way dhibsanaysaa, ku ciriiri. Wax kasta ay naftu dhibsanayso. Soo maxaana laka rabaa marka? Wax kasta aan aragno inaan khayraadka aan dhibsanayno inaan ku degdegno. Wax kasta ay naftu nagu hogaaminaysana inaan dhahno, "Maya, kumaan raacayno, waan kaa harnay."